Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, aalaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctoresa Faadima Sheekh Cali oo ah bara si weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Ugu horeyn, Doctoresa, kusoo dhawow barnaamijka Bulshakaab.
Ustaad Cali, waa dhowahay, aad aa mahadsan tahay.
Ustaad Faadima, adiga mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii aan kaga hadlaynay dhismaha qoyska. Waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee aan kasoo hadalnay qaabkii guriga loo diyaarin lahaa, xuquuqihii ay isku leeyihiin. Xalaqadatan waxaan ku eegi doonaa khilaafaadka ismaandhaafka ka dhexdhaca lamaanayaasha dhexdooda iyo sida loo xalin karo. Toresa, dabcan labada ruux bini aadanka ah oo nolosha wadaagaya, si kasta uu galgaceel iyo nolol ay kaga dhexeyso, haddana waxaa mararka qaar imaanaya inay ismaandhaafaan, waana wax iska sunno Ilaahay ah. Haddaba haddii uu yimaado ismaandhaaf, sidee ugu habboon loo xalin karaa?
Ustaad Cali, waa mahadsan tahay. Waa sidaa u tiri, labadan qof waa laba qof oo ibni aadan ah, malaa'ig ma aha. Waa la isqabanayaa, carab iyo ilka isugu dhowo waa isqabanayaan. Marka hadday isqabashadaas ay timaado, see loo xalinayaa? Sida ugu fiican waxaa waaye labada qof in iyaga ay macnaha isfahmaan oo ay xalistaan. Hadday marka iyaga intay soo dhaafto ay xalisan waayaan, sida saxda waxaa waaye in maxaa la dhihi jiray, la heshiisiiyo, sulx loo sameeyo. Yaa sameynayo? Waxaa sameynayo ehelka gabadha iyo ehelka wiilka. Ilahi subxaana xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka labadii dhinac haddii ay rabaan, maxaa la dhihi jiray, heshiis ay macnaha ay run ka tahay oyna dhinac lug u laabnayn, heshiiskaasi waxaa waaye wuu dhib yaraanaya, labadii qofna waa la isu waa macnaha waa la isu keeni, waa la isu soo dhaweyn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday hal dhinac ay lug u laaban tahay, waxaa waaye waa mustaxiil in la isu imaado.
Aad iyo aad.
Waxaa sax ah inay labada qof ay ka tahay niyo run ah in gurigan jiritaankiisa la ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan hadda markaan saaxada aan fiirino ama waaqaca markaan usoo degaan degno, gabadha wiilka markay isqabtaan, wiilka reerkiisuna wiilkooday la safanayaan, gabadha reerkoodan reerkooda gabadhooday la safanayaan. Waxaa kaloo taas macnaha ay ku saleynayaan gabadhoodii ooyeyso iyadoo marka oohintay ooyeyso lacalaha inay daalimo tahay oyna maxaa dhihi jiray sida ay u ooynayso ayna arrintu ahayn. Ninkan su u xanaaqsan yahay ee codkiisu u waaweyn yahay uu leeyahay macnaha wax u tabanayo inuu daalim yahay ee su wax u sheegayo ama uu isu xanaajinayo Aysan u jirin suurtagal ah.
wax badan u jirin.
Maxaa laga rabaa marka ehelka wiilka? Waxaa laga rabaa inay inta arrinta ay fiiriyaan ay wiilkooda edbiyaan. In insaanka mugta uu khaldami karaa, nafti shaydaana la xiriira, ay dhahaan cagaha dhulka dhig, reerkaaga dhaqo. Wakadaalika gabadha reerkeedina ay sidoo kale ay dhahaan cagaha dhulka dhigo, reerkaaga dhaqo, oy maxaa u caqli celiyaan oo u naseexeeyaan oo dhinacyo badan ay wax ka tusaan si reerkii loo badbaadiyo.
Aad iyo aad. Torres, marka laga hadlayo markii la xalinayo khilaafaadka, inta badan waxaan aragnaa in labadii ruux markii la yiraahdo way iskhilaafeen oo khilaafaada ka dhex dhexay, durbadiiba waxaa laga bilaabayaa in labadii reer laisu raadiyo oo xalkoodii halaga la leeyahay, halka shareecada markay hadlaysana marxaladaas ahayd marxaladii ugu dambeysay. Saddex marxaladoo kale kasoo horreysay oo la yiri faciduuhunna, wahjuruuhunna, wadribuuhunna, yani tallaabooyinkii inta badan iyadoo aan tallaabooyinka lasoo marin in laga soo bilaabo in maxay meesha u dambeysay arrinta ayada maxaa keenay?
Wax yaraan rabaa horta inaan saddexdii aan ku laabto adii xasuusisay, jazaaka Allahu khayran. Labada qof markay isku dhacaan, waxaan yidhi waa inay iyagu ay xalistaan. Ilaahi subxaana watacaala qawaamada yuu u dhiibay raggu, Ilaahi subxaana watacaala mas-uuliyaddaas raggu u dhiibay.
Dumarka waxaa ku badan caatifada ku badan. Marar aan dhahaa jirto, haddii dumarka loo dhiibi lahaa dalaaqa maalintiiba 99 mata reerka kala diraan iyo haddana isku soo celin lahaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa isagaa yaqaana, isagaa wuxuu yaqaanaa cid walba waxay meesha ay ku habboontahay.
Aad iyo aad.
Marka ragga waxay ku habboonaayeen loo dhiibay, dumarkana waxay ku habboonaayeen ayaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Ragga marka waxaa laga rabaa qofkii rajulka ahaa in uu ka roonaado oo maxaa la u waaniyo, wakadalika iyadana inay waaniso. Waxyaabaha oo isku dhacyada keeno een aragno waxaa ka mid ah inay gabadhii ay tiri, "Walaalow, saani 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 xal ma aha, saanaa xal noo ah." Uu arkaba qof dumara maxay sheegay, sida ay rag badan ay aaminsan yihiin. Taas hadday dhacdana macnaha kalsoonidiya aa meesha ka baxayso.
Aad iyo aad.
Inuu marka uu saddexdii marxaladood uu maro. Darbigaasna shareecada islaamka way sheegtay, wayna fasirtay. Maana sunnada ayaa waxaa fasirta maxaa la dhihi jiray qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala.
Aad iyo aad.
Rasuulka calayhi salaatu wuu sheegay darbiga intuu la egyahay. Ragga qaarkiis darbiga intay aayaddan ku dhaqmayna ay dhahaan inay macnaha gabdhihii ay Ha, shareecadu way diiday in la garaafeeyo gabdhihii.
Iyo gaad la dhacayaan. Aad iyo aad.
Marka wejiga wax looga geysto, garaafo loo geysto, oo shareecadu way diiday. Marka in laga bilaabo ehelka inuu wixii macnaha khilaafka uu banaanka usoo baxo waa markii ay duquudii ay badato oo khilaafaadka uu bato oo labadii qof ay isxallin waayaan. Marka waxaa sax ah inay labada qof ay isxalliyaan, ilaaliyaan hadafka oo maxaa la dhihi guriga u aasaasteen.
Aad iyo aad.
Waa guriga aasaaskiisa waxaa iska lahaa mas-uuliyadoodana oo Ilaahi subxaana watacaala u weydiinayana labadooda. Dadka kale waa qaraabo, waa ehel, waa waalid, waa in guriga lagu soo dhaweeyo, maxaa la dhihi jiray, la ixtiraamo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dadka la weydiinayo gurigaas waxay gaabinay ku yimaado waa labadooda. Qofka ragga ha usii badnaadeen.
Aad iyo aad. Dores inta badan marka laga hadlayo khilaafaadka markuu dhaco, durbadiiba waxa ay inta badan gabdhaha qaar usoo degdega inay gurigii ka carooto, reerkeeda ay qabato, halka laga yaabo reeraha qaar inaan la dhihin gabadha xaggee ka timid iyo xaggee laga yaabo in maalmo ay gurigii hooyadeed iska joogto ama muxuu ahaa gabadhii waxba la su'aaleyn.
Maxaa jira?
Laga yaabo wiilkii wiilashii iyo isna inuu aad u kaga caroodo oo qofkii gurigii uu ka tago. Marka gabadha muslimadda ah markii ay dhacaan in ay labada ruux ismaan dhaafaan, marka in ay xaafadii aadama wax shareecadii u fasaxday mise waa wax muxuu ahaa khaladaad bulshadii ka dhex jira?
Horta saan usoo sheegnay, gabdhaha caatifada ku badan. Waxaa kaloo intaas usii dheer masaajkooda ayaa isbebedelaa. Waa xamli, waa maxaa dhihi jiray, walaac, waa moogtahay. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida oon macno lahayn inay ka kacdo. Sax ma aha isla markiiba inay maxaa la dhihi jiray ay dudo oo gurigeeda ay ka tagto. Waxaa kaloon sax ahayn gabadha maxaa la dhihi jiray iyada oona la furin oon ciddadii u dhammaanin inay guriga ka tagto, sax ma aha. Waxaa sax ah in ay wada hadlaan, maxaa la dhihi jiray ay haddii xataa isaga inuu soo dego inta la hadasho inuu soo degi waayo, iyadoo gurigeeda joogto ee ehelka gaarsiinaya dodad maxaa guriga iyada iskale ayaa uga tagay, inay ka tagto ma aha aslan.
Aad iyo aad.
Guriga iyada iskale, marka inay ka tagto ma aha. Waa in ay haddii ay xalin weyso, ay aragto ninkan inuusan taagayo, warna uuna ka maqlayn, iyadiina uun dhegeysanayn. Labada ruux waxaa la rabaa inay is dhegeystaan, xataa haddii la isu xanaaqsan yahay in la is dhegeysto oo mid midka kale maxaa la dhihi jiray uu dhegeysto. Marka hadday aragto inuuna dhegeysanaynin, hadalkeedan meel kasoo qaadaynin, uuna kasii daraayo, iyadoo gurigeeda joogtay xalinay, ehelkee u sheega, "Warbal ninkan waxyaabahaasaan ku arkaye, ha layla qabto oo hala fiiriyo." Marka gurigeeda iyadoo joogta inay xalisato ayaa sax ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aynu kaga hadlayn dhismaha qoyska oo ay martida ku ahayd Ustaad Faatima. Ustaad, dabcan markii laga hadlaayo sidoo kale waxyaabaha mararka qaar dhalay ismaandhaafka, waxaa ka mid ah ninkii isagoo iska fiican oo reerkiisina wax dhibaato jirin yaa waxaa laga yaabaa inuu gabar kale u guursado. Isagoo awooda xuquuqdii inuu gabadhan iyo muxuu ahaa, maadaama fursad Ilaahay uu sii ay tahay, yaa dumarka qaar waxay aaminsan yihiin inuu jariimo weyn oo dembi ah uu galay oo kale.
Uu galay. Waa saas.
Waa halkaas dagaal iyo bala ay ka bilaabato.
Buuq. Si fiican.
Arrinta ayadaa bal shareecadeen iyo diinteena maxay ka qabtaa?
Shareecadeena sax, ragga afray u banaysa.
Laakiin shuruud bay ku xirtay. Waxaa lagu xiray inuu awoodo, waxaa lagu xiray inuu xuquuqdii uu kasoo bixi karo. Maxaa aayadda maxay ku khatintay? Wain khiftum anlaa tacdiluu Fawaaxida.
Fawaaxida.
Mushkilada oo ina haysataa waxaa ah aayadihii axaadiistii ruuxba intii uu maaragta uu maslaxadiis ka dhex arko.
Intuu rabay.
Maya, intuu maslaxadiis ka dhex arko uu qaadana.
Aad iyo aad.
Saxna ma aha. Horta mid waa jirtaayo, dumarka Ilaahay wuxuu ka abuuraa jiro, waa maseer wax la yidhaaha. Raggaa laftigiisa waa leeyahay, laakiin dumarka markii islaan kale iyo la sheego aaday noogu dhib badan tahay xaqiiqatan.
Si fiican.
Wax annaga nagu koobanna ma aho, xataa saxaabiyaadkii rasuulka calayhi salaatu salaam la noolaa, Caaisha waxay ka maseeraysa Khadiijo god ku jirto oo rasuulka calayhi salaatu salaam sheeg sheega ay sheeg sheegaysa uu sheeg sheegaya yani Khadiijo Khadiijo aad u dhibsatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way yar tahay yacni qof dumar ah lala guursaday oo soo dhaweysay ama soo dhaweynayso, horta way yar tahay. Hadday jirto, inkastoo dad jira aan arkay, laakiin waa aaday u yaryihiin.
Aad iyo
Waxa gabdhaha ku khasbayana waa wax ragga ka yimid. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ragga xaggiisa ka imaanayo waa wuxuu og tahay gabadhan ninkan haddii uu naaga badiyo uu reero kala yeesho, nolosha ay maanta ku haysato inayna ku helaynin.
Aad iyo aad.
Nolosha ay maanta ku haysato inay macnaha isdhimid ay ku imaanayso. Ee hadday og tahay inay ka fiicnaanayso oo maxaan dhihi jiray ka qurxanaanayso, waxaa laga yaabaa gabdho soo dhaweeyo In la heli lahaa.
In la heli lahaa. Aad iyo aad.
Marka raggii wax lagu arkay iyo wax nagu abuurnaay oo qariiso ah oo cid naga tirtiri karta aysan jirin ayaa iskaashaday.
Aad iyo aad.
Marka raggaa waxaa laga rabaa.
Mararka qaar laakiin waxaa dhaca gabdhaha qaar way ku andacoonayaan, yacni markuu rabay muxuu iigu sheegay waay. Ma kula tahay gabar loo sheego la yiri waxaan rabaa inaan guursado, sidee u aragtaa, sidee kula tahay, macquul ma tahay inay intay ogolaato tiraahdo waa fiican tahay, howshaadii qabso?
Yani horta waxaa la rabaa reerku inay kalsooni
Waxyaabaha la talagelinayo kale ma soo geli kartaa arrintaas?
Way soo geli kartaa.
Waa gartay.
Way soo geli kartaa. Waxaa la rabaa reerku inay kalsooni ay ku wada noolaadaan. Haddii intuu qarsado ee gabadha ay maqasho hebel islaan xagga u joogta, ilmaha xagga u taagnaa, kalsoonidii waa dhimanaysaa yacni. Reerkiina buuq iyo qaylo unbaa taagnaanayo. Sida saxda waxaa waaye inuu wiilku la tashto uu yiraahdo arrintaasaan rabaa, adigana madaxaad ii saaran tahay, hawshaasaan rabaa. Hadday soo dhaweysana khayr, haddayna soo dhaweynin hadda sida uu furdaamin lahaa asaa laga rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadana go-aankeeda markaas iyadaa iskale.
Laakiin gabdhaha waxay mudan yihiin Soomaa inay Ilaahay kaga baqaan, oo maadaama Ilaahay ninka fasax badan uu siiyey inaan lasoo koobin. Waxaa kaloo dhacay Toresa bilmunaasaba, waxyaaba waxaa jira Soomaalida ay u yaqaan masartir oo kale yiraahdo. Tusaale ninka markuu guursado waxaa lagu fardiyeelayaa intii qofkaas uu ka bixiyo oo kale in la eg oo dhaqaalaha qofkan inuu ku bixiyo, waxyaabihii uu bedelo.
Si fiican.
Yacni arrintaas iyada ma wax caado dhaqameeda mise waa wax shareecadeena ay qabto?
Arrintaas horta shareecada meel oga taala aniga ma arkin, mana jirto. Qofka hadduu asaga uu qofkiisa u qanacsanayo, wax siinayo, oo cid diidaysa ma laha. Laakiin aniga maseertirka edeb daraan u arkaaba.
Waa gartay.
Sababtaan ugu arkaan kuu sheegaa. Waxaan ugu arkaa qofkan baahida aan qabo shalay wuu ogaa, waxa maanta la isiinayo maxaa shalay la ii siin waa. Marka maseertirka meel waa caado aan fiicnayn aaminsana.
Aad iyo aad.
Waxa marka hore hala isi siiyo wixii macnaha la isu awoodo, marka hore hala isi siiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin mar uu reer meesha yimid oy kalsooni darra timid, wixii la isi siiyey waa un wax
Marka waa ma la dhihi karaa nooc jidgooye ah oo kale oo inay u tahay ragga laftooda lagu xadidayo inaysan yani uusan xaasib yeelin, maadaama uu og yahay haddii uu guursanayo in laga rabi doono muxuu ahaa seetarkii dhaqaalihii laga rabo. Nooc maa marka caqabad ku horgudban oo ay dumarka ugu talagaleen ma la dhihi karaa?
Horta dumarka inta heshiiyeen ma dhihin maseertir aan qaadano, saa umalaynayo. Waa un wax un caadooyinka Soomaalida ee mar uun si u baxay u baxay waaye.
Aad iyo aad.
Dad aana aaminsanaynaaba jiraba oo laga yaabo inayba ka xishoonayaan maseertir hana la siiyo. Laakiin waxaa meesha ku jirto maadaama ay labadan qof ay maxaa la dhihi jiray ay heshiinayaan, waxay ku heshiiyaan waa iyagay khaas u tahay.
Aad iyo aad.
Wax oo maxaa la dhihi jiray oo banaanka inuu usoo baxda ama aha.
Aad iyo aad. Toresa, waxyaabaha inta badan caqabadaha qoyska marka laga hadlayo waxaa ka mid ah Mararka qaar waalidiinta qaar, ma wada aha badadooda, laakiin qaar ka mid ah caadifad badanaa ku jirta markay gabadhii soo oyso kale, ama marka qaar hataa marka kow oo guriga loo geenayo in la yiraahdo gurigaaga ku noolow, laakiin wax dhib haddaa aragtid iyo saas haddaa aragtid gurigaaga waa taqaanaa oo kale in la yiraahdo, oo qofkii marka horeba yacni uu Balaayo ku xirneyd.
Lagu xiro bacmeeko.
Marka waxaa dhacaysa inta badan gabadhii inay og tahayba haddii waxyar ninkan waxyar ismaan dhaafaan boorsaday qaadanaysaa. Ma la dhihi karaa waalidiinta laftooda in qof marwo ah oo xurmo ah oo xaas ah oo gurigeedii kasoo tagtay in la adeegsado oo muxuu ahaa gurigii ku noolaato oo aan si caadi loo arko, soo arrin shareecadii diinteena kasoo horjeedsa maaha?
Arrin fiican horta ma aha, dhaqanna inooma aha annaga. Un hadda un gadaashaan soo baxay waa ma ahane, wax dhaqan inooma ah annaga. Waxa dhaqan inoo ah gabadha hadday timaado in inta la canaanto la celiyo, ee in la yiraahdo gurigaaga ka soo bax oo gurigaaga maxaa la dhihi jiray, wax dhaqan oo inoo ah ma aha. Waxaa dhaqan inoo ah gabadha in lagu waaniyo, maxaa la dhihi jiray, gurigeeda inay maxaa la dhihi jiray adkaysato oy gurigeeda ilaashato oy gurigeeda xafidato, ilmaheeda hagaajisato. Saasaa macnaha dhaqankeena saxda ah markaan dhahno waa saas. Laakiin waxyaabahan hadda gadaal kasoo baxbaxayo waa waxyaabo ay ta'thiir noogu yeesheen. Hadda mathalan waxyaabo inagu soo siyaadaa jiro oo mashaakisha guriga badinaya. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waxyaabahan oo daraagiskoo kaleeto. Awal horta waxaa jirto waxa raggeenu ay cunaan way xadidnayeen, jaad iyo sigaar u ahaa. Hadda laakiin waxyaaba caqli ka fooq ah ayaa jiro. Qofkii marka 24-ka saac waa xanaaqsan yahay, 24-ka saac dagaala ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro dadkii horeeto waxay ahaayeen dad u naseexeeyo. Haday arkaan wiilkii xanaaqsan gabadhii xanaaqsan, magacaga hadhow ka dhiga, reerkaaga dhaqo ayaa la dhihi jiray. Hadda laakiin in la yiraahdo lasii weliba carada ay qabta cara loogu sii daro ama caradii uu qabo cara loogu sii daro ayaa dhacdo. Waxaa kaloo iyadana mashaakisha in haysta ka mid ah fadhi ku-tiriyadan oo rag iyo dumarba. Awal gabdhuhu waxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, fadhi ku-tiriyadooda waxay ahaayeen ay isugu yimaadaan inay dirmo sameeyaan, inay maxaa la dhihi jiray koofiyada iyo farsamada gacanta, hiblaayo maxaa taqaanaa, ay kala faa'iidaystaan. Aniga aan arki jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtid gabdho reera leh oo geed hoos fadhiyo oon maxaa la dhihi jiray ilmahoodii gurigoodii aan ka warqabin, maxaa la dhihi jiray, wax kaloo ay faa'iidaysan, Ama moobeelo ku mashquulsan.
mobeelo ku mashquulsan.
Moobeelkaasna wax hadda waxa aadka noo sii qasay, haddaan la iska xadidin, khataro badan ama guryo badan saameyn ku yeeshay. Hadda mithaal yar aan kuusoo qaadanaya, maalin dhaweyd anoo lugeynayo ayaa waxaan kusoo baxay guri. Waxaa hor fadhiyo, saan ku qiyaasay, waa aabbe iyo hooyo. Hooyada waxaa dhabta u saaran cunug yar oon ku qiyaasay ma 3 bilooda mise waa 2 bilood iyo wax. Taleefon haysataa, asagina wuxuu haystaa taleefon cadayuu gacanta ku haystaa. Cunug yar oo isira masanadii bara mise waa 2 sano ayaa jardiinkii saaran. Asagii mobile ku mashquulsan yahay, iyadii mobile ku mashquulsan tahay. Ilaahu cunuga dhabteeda saaran yuu ka dhicin. Cunugii yaraa marka wuu sii madaxuu raaracsaday, ma hadlaayo, dhulkiina waa gaari la'yahay, wax qabanayana male. Aabihii uma jeedo, jardiinka dhinacuu fadhiya, hooyadii uma jeedo.
Dadkiina waa la mashquulsan yahay.
Ha, hooyadii taleefon ku mashquulsan tahay, aabihii taleefon ku mashquulsan yahay. Halkii marka aniga gabar kale ka qaadan, war cunuga, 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 markii intuu istaagu qabtay ilaa iyada.
Markaasaa la baraarugay.
Markaasaa la baraarugay. Marka waa arrin aad u foolxun waayo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ustaad Faadima, waxaa isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Si guud waxaa jira dhalinyaro fara badan oo reero leh oo maasha Allah qoys Ilaahay uu siiyey, caruur leh, kuwo fara badan oo guurdoon ah oo hadda rajeynaya in muxuu ah ay guursadaan.
Si fiican.
Si guud maxaa dardaaran usoo jeedinaysaa?
Dhalinyarada mase maxaa
Si guud dhalinyarada ha noqoto guurdoonka ah iyo kuwa isqabo Ilaahay reeraha uu ka dhigay ha noqotee, maxaa dardaaran usoo jeedinaysaa?
Horta waxaan dardaaran usoo jeedinayaa, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada iyo guud ahaanba, marka ugu horeysto in Ilaahay subxana watacaala laga cabsado. Markii oo doonista maxaan kusoo bilownay, waxaan ka wadaa markuu qofka uu qofka dooranayo, salaad iyo Alla bari, inuu qofka Ilaahay baryo ayaan kusoo bilownay. Reerkii dhisnaa maxaan kusoo khatinay kulankoodii? Duca iyo Ilaahay oo la baro. Horta in Ilaahay subxana watacaala awalan laga cabsado. Waxaan si gaar ahaaneed aan usii ula dardaarmaya qolyahan zoojada ama reerka dhisan. Waxaan kula dardaarmayaa horta ko in la isdhegeysto. Dadka goorma isfahmaan? Markii la isdhegeystaa la isfahmaa. Waxaa kale oon oo la dardaarmaya in ruux walba mas-uuliyaddiisa uu qaato yacni.
Aad iyo aad.
Qofka kalena intuu tiisi qaato oo maxaa la yihi qofka kalena wuxuu ku kaalmeyn karo uu ku kaalmeeyo. Waxaa kaloo intaas aan sii ku darayaa in insaanaa layahee khalad waa dhacaahe, cudurdaar hadduu khalad kaa dhaco inaad cudur daarato, in la iscafiyo. Malaa'ig ma wada noola mogta, ibni aadanaa wada nool, in la iscafiyo, la isu dulqaato, la is ixtiraamo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ixtiraamkuna hal dhinac hadduu noqdo dhibkiisuu leeyahay.
Labada dhinac.
Waa inay labada dhinac.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa kaloo ka mid ah in la wanaajiyo haddii khilaaf uu yimaado, ay si hoose, waa dardaarankayga, si hoose ay bahasha u dhigtaan oy u xalistaan. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la dhihi jiray ruuxo ruuxa kale uu ihtimaam uu siiyo, oo maxaa la dhihi jiray gurigii jaceyl iyo mawadda ayay aayaadka Ilaahay subxaana wa mawadatan waraxma.
Aad iyo aad.
Marka mawadada xilli waxaa laga yaabaa bilaha hore ama sanadaha hore inay mawadadii ay dhammaato, marka raxmadii marna inayna dhammaanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo gabadha shalay haddaad ku guursatay qurux ood qurux ku jecleed, isbedelaa ku imaanaa. Waayo isbedelka ku imaanaa muxuu yahay? Dhowr cunug hadday dhasho isbedelaa imaanaa. Marka in la isu naxariisto, ruuxba ruuxa kale uu u naxariisto. Waxaa kaloon ku darayaa
Tare sidoo kale maxaa leedahay kuwa hadda guurdoonka ah ee gabdhihii ay ku adkeynayaan oo shuruudo badan loo xirxiray, maxaa dardaaran u jeedinaysaa iyagana?
Intaana gelin gabdhaha kuwaas aana gelin, waxaan rabaa inaan galo labada zooji zoojada inay waqti isla qaataan.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la dhihi jiray ama banaan ha ku qaataano ama gurigooda ha ku qaataano, inay waqti isla qaataan, in ay kalsoonida mar walba ay maxaa la dhihi jiray ay xigsadaan oo awlaadiina ay tarbiyeystaan. Inahaas.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaada aan usoo laabto, igu celi.
Dadka sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro badan oo hadda guurdoon ah oo lagu adkeynayo, shuruudo badan loo xirxiray, kuwa iyaga maxaa leedahay iyagana?
Hadaya waxaa inooga mid ahaa maxaa la dhihi jiray inaan meherki una noqonin qaali, inuusan macnaha si loogu rakaateeyo dhalinyaradii. Waxyaabaha lagu dooranayo Ha, waxyaabaha aan maxaa la dhihi jiray aan kasoo hadlayna markii doorashada aan ka hadlayna waxay ahayd qofkan waxaad ku dooranayso inuu yahay diin iyo akhlaaq.
Takaaliiftii iyo sidoo kale.
Diin iyo akhlaaq hadday jirto maal wuu imaana. Diin iyo akhlaaq hadday jirto qurux waa imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka haddii diin iyo akhlaaq la isku doorto, quruxdii iyadoo socota imaanay, maalkiina waa imaana, sababtoo ah qanaacadiyaa meesha taalo. Marka diin iyo akhlaaq in mar walba ilaahayna lagu xiraado oo wax walba tallaab walbood qaadayso aad Ilaahay subxaana watacaala aad la tashato.
Jazaak Allah khair. Waan rajeynaa insha Allah inaad gabdhaha arrintaas ay u dhegnuula doonaan oo wiilasha loo fududeyn doono insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ustaad Faadima Sheekh Cali oo barnaamijka Bulshakaab marti u ahayd, oo aan kasoo hadalnay dhismaha qoyska, oo aan arrimo badan kasoo hadalnay. Daawadayaasheena qaali, waan rajeynaa insha Allah inaad wax badan barnaamijka ka korsan doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya isla markaan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.